Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin ahaantiinba, kuna soo dhawaada warka SMS TV oo aad ka daawanaysaan xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada warkani aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Xildhibaan Cismaan Xaadoole ayaa si kulul uga hadlay howlgalladii lagu qabtay deegaanadii dhowaan dowladdu ay la wareegtay. Maamulka Galmudug ayaa ka hadlay dagaal culus oo ismiidaamin ku bilowday oo ka dhacay deegaanka Qaayib. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo gaaray Ceel Barde iyo sababta socdaalkiisa oo la sheegay. Ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Shabeellada Dhexe ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhana Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay shirka isbeddelka cimilada oo ka socda dalka Masar. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden iyo madaxweynihii hore ee Donald Trump ayaa qabtay isku soo baxyo rabshado wata. Qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa aynu idinkaga haynay dalkiiyo daafaha caalamka. Haatanna kusoo dhawaadaya koo faahfaahsan. Haynu ku bilownay Xildhibaan Cismaan Xaadoole oo si kulul uga hadlay howlgalladii lagu qabtay deegaanada ay dowladdu la wareegtay. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Mahad Mutawakila.
Xildhibaan Cismaan Xaadoole oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada ka soo jeeda dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa sheegay in muhiim ay tahay in shacabka iyo weliba madaxda ugu sareysa dalka xilligan ay si saman ugu midoobaan dagaalka ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Isagoo ku sugan jiidda hore ee dagaalka ayaa sheegay in xilligan dhibaatooyin ba'an bulshada Soomaaliyeed ay u geysteen Al-Shabaab.
Xildhibaankii iga horreeyay ayaa sheegay nimankaan hore waa u sheegno, waa ishaynaa, waxaan kala helnaana leenna. Meeshaan waxay u jirtaa Cali Guduud 35 kilomitir. Maalin dhawd Cali Guduud xoogay dhin way isku salaane nimanku, laakiin waa weyne hadda waa weyne nimanku sidoodabana waa ogtihiin maleeya. Dagaalkooda waa dagaal naageed, naag xatee saas dad uma dishaan umaleeya. Adoo soo jeeda lagama yaabo inay walax kugu dhiftaan, laakiin inay miino meel geliyaan oo adoon ka filayn kugu qarxiyaan, in ii sheeg nin maskiin oo sacbooley meel iska fadha bisoolo inta duudkiisa kala yimaadeen weliba hortiisa ka imaan meel sacbooley ay duudka ugu dhiftaan, waxaas waa dagaalkooda. Dadka deegaankan iyo dowladda stateka iyo tan federaalka kadib marka ay indhaha ku soo jeesteen waa roorow hayaan, unku waa lana. Waxaan rabnaa marka hawshaan waa sii wadaynaa ilaa aan ka saarno gobolladan saan hore u sheegnay. Marka waana sii wadi doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu noo oggolaado, waa sii wadi doonnaa. Mana ku fiirsan doonno in dadkayna iyo deegaanadayna aanu koo mas'uuliyad sheegahayno ee dadka inaan dadkayna maanta dadkay fiirsaan ah inaan ku fiirsanno kuwaanoo kale. Waana ka saari doonnaa, waana ka saaraynaa. Dadka deegaankana waa u mahad celinayaa sida ay qayb ugu yihiin dagaalka.
Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
Maamulka Galmudug oo ka hadlay dagaal culus oo ismiidaamin ku bilowday oo ka dhacay deegaanka Qaayiba. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Axmed Maxamed Faarax.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa weerar ku bilowday qaraxyo oo aroornimada hore ee saaka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Qaayib oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo dagaal xoogan ku dhex maray ciidamada militariga Soomaaliya oo garabka helaya dadka deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa u suurta gashay in subaxnimada hore ee saaka ay la wareegaan gacan ku-haynta deegaanka Qaayib, iyagoona burburiyay xarumaha isgaarsiinta deegaanka iyo sidoo kale gawaari dagaal. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weerarkii Al-Shabaab ee saaka kusoo qaadeen deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Hase yeeshee ciidanka dowladda oo garabka helaya dadka deegaanka ayaa si rogaal celis ah waxaa u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga Galmudug ayaa lagu yiri saakay oo ay taariikhdu tahay 7 Nofembar sanadka 2022 waxa ay Al-Shabaab weerar ismiidaamin ah ku qaadeen deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud, iyagoona adeegsaday laba gaari oo qaraxyo ah iyo sidoo kale dagaal foolka fool ah. Sidoo kale wasaaradda amniga Galmudug ayaa sheegtay in ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan ee ku sugan halkaasi ay ku guuleysteen inay fashiliyaan mid ka mid ah qaraxyada, halka midka kalena uu ku qarxay ciidamada agtooda. Afyaheenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood ayaa sheegay in militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka ay Al-Shabaab ku jabiyeen dagaalkii saa ka dhacay deegaanka Qaayib ee hoostaga degmada Baxda ee gobolka Galgaduud, kadib markii Al-Shabaab ay saaka weerar ismiidaamin ah kusoo qaadeen saldhig militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Qaayib oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Sona, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood ayaa sidoo kale sheegay in khasaare ay gaarsiiyeen Al-Shabaabkii weerar kusoo qaaday deegaanka Qaayib. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa faahfaahin ka bixiyey weerarkii qaraxyada ku bilowday ee saaka Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo dagaal xoogan ka dhacay. Wasiirka oo waraysi siiyey warbaahinta SMS ayaa sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dadka deegaanka ay si weyn iskaga difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana ay gaarsiiyeen khasaare xoogan. Wasiir Falagle waxa uu sheegay in ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay weli ku raajoogaan firxadka maleeshiyaadka Al-Shabaab oo saaka weerar kusoo qaaday deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Axmed Faarax Maxamed, SMS TV, deegaanada.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo gaaray Ceel Barde iyo ujeedka socdaalkiisa oo la shaaciyey. Warkaasi waxaa inoo akhrinaya wariyaheena Cabdicasiis Cali Guuleed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray degmada Ceelbarde gobolka Bakool, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey maamulka degmada, saraakiisha ciidamada. Socdaalka madaxweynaha ayaa ku qutumay u kuurgelidda xaaladda degmada, dhinacyada amniga, samaynta abaarta, dhiirigelinta ciidanka iyo dadka deegaanka oo u diyaargaroobaya bilaabidda howlgalka dhana Al-Shabaab. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulamo kala duwan la qaatay maamulka degmada Ceelbarde, saraakiisha ciidamada, isagoona kala hadlay howlgallada ka soconayo qeybo ka mid a deegaanada maamulkaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay tahay maalin Isniin ah, waxaa wafdi oo hogaaminaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku soo gaaray magaalada Ceelbarde. Ujeedka safarka ayaa ahay kuurgalidda xaaladaha amni iyo dib u xoreynta deegaanada gobolka Bakool. Madaxweynaha intuu Ceelbarde joogay wuxuu la kulmay taliyaha guud ee ciidanka gaarka dowlad deegaanka iyo saraakiisha dowlad deegaanka iyo saraakiisha Soomaaliya iyo ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed. Ujeedkana waxay ahayd sidii bulshadii loo abaabuli lahay, dib u xoreyn loo sameyn lahay. Soomaaliya meelo badanaa waxaa laga sameeyey dib u xoreyn. Gobolka Bakool saa ognahay muddo 10 sano ka badan degmooyinka qaar go'doonay ku jiraan, in khawaarijta argagixisada baneysatay dhiigga islaamka in laga xoreeyo, bulshadii ay iska kaashadaan, dadweynihii ay la shaqeeyaan ciidanka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka. Ujeedka kaasoo ahay, alxamdulilah si nabadoo kusoo dhammaaday. Maantana waxaa waaye arrimahaasaan u soconnay, waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool waxay ka mid tahay degmooyin ku go'doonsan Al-Shabaab, waxaana maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu dhowr jeer shaaciyey inay go'doon ka qaadayaan, balse aysan ku guuleysan.
Ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Shabeellada Dhexe oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo ka dhana Al-Shabaab. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cumar Cali Kaarteeye.
Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa ku sii siqaya xadka ay wadaagaan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, kadib markii ciidanku ay si rasmi ah ula wareegeen deegaanada Masaajid Cali Guduud, Wargaadhi, Geedi Xayr, Maxaasiciid, Qaahira iyo Nuurdugle oo dhowaan Al-Shabaab ay kala wareegeen. Ila muhiim ah ayaa xaqiijiyey in fadhiisimihii xoogganaa ee ciidanku ay ku lahaayeen Masaajid Cali Guduud loo durjiyey dhanka deegaanka Nuurdugle oo ah deegaanka ugu dambeeya oo ciidanku ay si rasmi ah ula wareegeen.
Waxaana deegaanadaasi booqday shalay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Nuur Dugle ayaa ah barta ugu dambeyso ay gaareen ciidanka dowladda, waxa ayna wax ka yar 50 kiiloomitir u jirtaa deegaanka Maray Suuley oo ah halka iskaga darsamaan Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Al-Shabaab ayaa iskaga cararay inta badan deegaanadii dhowaan ay la wareegeen ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya, waxaana la sheegay in xooggooda isugu geeyeen Alkowthar iyo Aadan Yabaal oo ah bara muhiim u ah Al-Shabaab. Jihooyin kala duwan ayaa la xaqiijiyey inay isu qaybin doonaan ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka, waxa ayna kala aadi doonaan Aadan Yabaal iyo sidoo kale degmada Ceeldheer oo ah deegaano muddo ka badan 12 sano ay Al-Shabaab maamulayaan. Cumar Kaarte, SMS, Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgelaya shirka isbeddelka cimilada oo ka socda dalka Masar. Dalka Masar waxaa ka socda shirweynaha 27aad ee Qaramada Midoobay ee sanad kasta looga hadlo wax ka qabashada isbeddelka cimilada. Shirka ayaa waxaa ka qaybgelaya hogaamiyayaal kala matalaya in ka badan 120 wadan oo dunida, waxaana ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo khubarada cimilada Soomaaliyeed ee ku wehelisa shirkan ayaa la wadaagaya madaxda caalamka saameynta xooggan ee isbeddelka cimiladu ay ku yeelatay nolosha dadka Soomaaliyeed iyo qorshayaasha dowladdu ay kula tacaalayso abaaraha, nabaad guurka, fatahaadaha oo ka mid ah saameynta isbeddelka cimilada. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga la socda ayaa waxaa la filayaa in ay kulamo kala duwan la qaataan madaxda ka qaybgalaysa shirka isbeddelka cimilada ee ka socda dalka Masar. Akhbaraadka caalamka ee ka baxsan geyiga Soomaalidana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden iyo madaxweynihii hore ee Donald Trump oo qabtay isu soo baxyo rabshado wata, iyadoona doorashada dib u habeynta Koongareeska ay gashay maalintii ugu dambeysay ee ololaha. Madaxweyne Joe Biden iyo madaxweynihii hore ee Donald Trump ayaa qabtay isu soo baxyo rabshado wata, iyadoona doorashada dib u habeynta Koongareeska ay gashay maalintii ugu dambeysay ee ololaha. Madaxweyne Biden iyo Trump ayaa daqiiqadihii u dambeeyey codsigooda u gudbiyey codbixiyayaasha New York iyo Florida sida ay u kala horeeyaan. Xawligu waxa uu u wareegay dhowaantan dhanka Jamhuuriga, kuwaasi oo isku dayaya in ay labada aqalba kala dagaalamaan maamulka dimuqraadiga. Waxay ugu cadcad yihiin in ay ku guuleystaan talada aqalka wakiilada, laakiin guurtida iyo codbixintu waxa ay muujinayaan in ay ku guuleystaan hal aqal waxa ay si weyn u carqaladayn doontaa ajandaha sharci ee madaxweyne Biden, iyadoona ololuhu uu ku jiro maalintiisii ugu dambeysay ee Isniinta. Xisbiga ayaa u ololeynaya khasaaraha xitaa qaybo ka mid ah dalka oo dimuqraadiyiintu ay inta badan si fiican u qabtaan. Madaxweynihii hore ee Trump ayaa sidoo kale sheegay in laga yaabo in uu mar kale u tartamo xilka madaxtinimada sanadka 2024, isagoona sheegay in codbixiyayaashu ay la socdaan isu soo bixiisa xiga ee lagu qabanayo Isniinta magaalada Ohio. Codbixintu waxa ay muujinaysaa in dimuqraadiyiintu ay u badan tahay in ay lumiyaan aqlabiyadda aqalka wakiilada. Xakamaynta sanadkan waxay u badan tahay in ay ku tiirsanaan doonto natiijooyinka jinsiyadaha aadka u adaga ee Pennsylvania, Georgia iyo Nevada. Guud ahaanba intaasi waxaa inooga eg war waxaynu dalka iyo daafaha caalamka aynu idinkaga haynay. Intaynu ku kulmayno warkan warka xiga, sidaas iyo amaan Allah.